Bogga Aqalka Cad ee Maraykanka ku leeyahay baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaal muujinaya duqeyn military oo ay shalay fuliyeen ciidamada Maraykanka oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan kooban ee Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay gudaha Soomaaliya, laguna dilay 10 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Daacish, iyadoo tirada argagixisada la dilay ay ka dhigayso 100 xubnood. Muuqaalka la baahiyey ayaa muujinaya duqeynta oo si toosa loo bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxaha Daacish, iyadoo aan la bixin faahfaahin intaas dheer sida goobta la beegsaday, diyaaradaha la adeegsaday iyo waxyaabaha la mid ah. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ka fulinayay burlida Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Daacish, waxayna Maraykanka duqeynta kala shaqeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. 15-kii bishan, ciidamada Puntland ayaa dilay xubin sare oo ka tirsan Daacish, kaasoo magaciisa lagu sheegay Axmed Muuse Saciid. Sidaas oo kale, laba howlgal oo dhacay ayaa qiimeyntooda khasaaraha aan weli la shaacin, kuwaas oo la aaminsan yahay in xubno sare oo Daacish ah lagu dilay. Howlgallada Maraykanka ayaa isugu jira duqeymo cirka ah iyo taageero istaraatiiji oo la siiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Shaacinta muuqaalka weerarka ayaa muujinaya fariin cad uu Maraykanka u dirayo kooxaha argagixisada, iyadoo Maraykanku uu sare u qaadayo dadaaladiisa lagu sugayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Weerarkan cusub ayaa imaanaya xilli dagaallo xooggan ay ka socdaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Hirshabelle, halkaasoo ciidamada dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo saaxiibada caalamka ay ka wadaan howlgal ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.